Bismillaah, alxamdulilah, ilaah mahad iskale. Walaalayaal, meel walba joogtaan, soo dhawaada. Waxaan qaadanaynaa cashirkeena physical properties of alkyne ayaan qaadanaynaa, waana cashirka insha Allah aan kusoo xiri doona haddii Ilaahay idmo alkyneka, haddii insha Allah, haddii Ilaahay idmo. The first three alkyne, saddexda ugu horeysa alkyneka, are gases waaye. Saddexda ugu horeysa alkyneka waxay noqonayaan gases sida caadiga marka laga hadlayo. The first three alkynes are gases waaye. The next eight members, sideedda xubnood ee xigtana, are liquids waaye. Sideedda xubnood ee xigta are liquids waa iyagana. And higher members, xubnahooda iyagana aada u sarsareeya, are gas. Meeshaan uu dhahay solid ka dhig. Wixii kasii batana, higher members, xubnaha kaleoo kasii sareeya oo dhanna waxay noqonayaan solids. Meeshaas gaska tirtir, solids ka dhig. All alkynes, alkyneska oo dhan, except marka laga rabo ethyne, are odorless waa. Dhammaantood wax udgoon malaha. Odorless waa maxay? Wax udgoon malaha. Alkyneska waxay leeyihiin slightly higher, si aayar ay ugu milmaan, boiling point, barkarkooda si aayar ay u sameeyaan. Ha si aayar ah ayay u sameeyaan, yarana sareysa, higher, yarana sareysa daa, taasoo corresponding, u dhiganta, mid u dhiganta alkaneka iyo alkeneka, mid u dhiganta oo la mid ah camal ay sameeyaan. The melting and the points, boiling points, karkaridda iyo bardhalaalidaba, with increase, waxaa way ziyaadaan, hee, way ziyaadiyaan in a molecular mass. The melting, dhalaalidda, ama boiling point, barkarkaridda, hee, increase waa maxay? Way ziyaadaan. Increase with increase, way sii ziyaadaan. Increase, way sii ziyaadayaan, with increase in molecular mass. Kulamaa culeyskooda uu sii ziyaado, way sii ziyaadayaan. Maxaa loola jeedaa warkaas? Aan jilciyo. Waxaa loo jeedaa kulamaa number of carbon ama number of hydrogen ay bataan, maadadan inta dabka ay u dul qaadan karto ama inta ay ku dhalaali karto way dheeraan, waqti badan ay qaadani. Sidaa darteedana yaa ziyaaday oo meeshaas haddii curyaashii ay bateen oo meesha yaalay, number of carbonka ama number of hydrogenka hadda yaalay meeshaas ay bateen, yaa badanayo? Culaysyadana way badanayaan. Tusaale, 5 carbon iyo 5 carbon meel taalla iyo 10 carbon isku culays ma aha. 10 carbon, 10 carbon mid walba culayskiis lagu dhufto waa tana, 5 carbon mid walba culayskiis lagu dhufto waa isku mid maaha. Marka kulama marka number of carbon, number of hydrogen ay bataan, culayskan wuu ziyaadaya, boiling point wuu ziyaadaya, melting point wuu ziyaadaya. Waaya hay in a molecular mass wuxuu increase, waxaa ziyaada in molecular mass. Molecular mass waxaa ziyaadi curyaashii batiyaa ziyaadi. Or ama sane number of, meeshaan iska soo celceliy, tirtir halka tirtir. Or ama sane number of carbon atoms ayaa ziyaada. Macnaha waagtan asaab kuusi sheegayo. They are, iyaga, they are alkyneska wayaane, less, way yartahay, dense, cufnaantooda way yar tahay, aada iyo aad ay u yartahay, in water, biyaha markay ay la falgalayaan. And they are insoluble in water, biyana maba ku milmi karaanba. Cufnaanta marka loo fiiriyo biyahooda, marka cufnaanta biyaha iyaga marka laisku fiiriyo, waa aada u yartahay cufnaan ishaysashadooda. Cufnaanta sheeha maxaa macaan? Ishaysashada marka loo fiiriyo way adag tahay, ishaysashadooda aada u yartahay, waayo si deg dega lagu kala furfuri karaa dabarkaas. Laakiin biyaha oo kale way adag tahay in la kala furfuro dabaradooda. Saddexda dawro meesha taal si deg dega lagu kala furfuri karaa, waa jilicsan yihin aada iyo aad. Waa London dispersion force waay waayo. And they are insoluble in water, biyahana kuma milmi karaan. Waay biyaha ay ugu milmi waayeen? Alkyneska waa non polar, biyahan waa polar. Polar iyo non polarna iskuma milmaan, sababtaasay ugu milmi waayeen. Waayahay, aan ka soconno chemical properties of alkyne, dabeecadaha guud uu yeelan karo, dabeecadaha qarsoon uu yeelan karo alkyneka. Alkyneka dabeecadaha uu qarsoon uu yeelan karo: hydrogenation, in lagu daro hydrogen, addition of hydrogen aa loo jeeda. Hydro oo hydrogenta iyo genation oo addition ah, ku darada, addition of hydrogen. Alkyneska react with, way la falgalaan hydrogen. Marka la falgalaan maxaa dhacay? Marka macalino, su-aasha muhiimka inaad fahantid taas waa inaad isweydiis: maxaa marka chemical propertygan oo kan gaar ahaan hydrogenation markay sameeyaan maxaa dhacay? Waxa dhacay inaad ogaatay laga rabo. Marka alkynes react with, way la falgalaan hydrogen ay la falgalaan, in the presence, iyadoo ay joogto, of catalyst. Waa maxay catalyst uu joogo? Such as, sida catalysta waxaa laga dhigayaa curyaha platinum, palladium iyo nickel ayaa laga dhigtay. Saddexdaas biraa laga dhigtay.
To form, se u sameeyaan alkene, se u sameeyaan. Ha, marka ugu horeysa alkene ay sameynayaan oo leeyahay. Haye, the alkeneska formed waa la sameynaya. Further react with, way la falgalayaan hydrogen to form. Ugu dambeyn maxaa samaysmaya marka? Alkene samaysmayo. Waaye, waa tan aragnay tii hadda camal waa. Marka ugu horeysa alkeneka waxaan ka dhigin double bondiga. Markaan diyaarinayn double bondiga, kadibna triple bond, sida camal waa idan. Haye, bond dabarka is converted to into, wuxuu isku bedelayaa kadibna double bond isku bedelayaa, and double bond ugu dambeyntii. Waxbaan ka boodmiyaa. The alkeneka formed wuu samaysmay. Further react, wuu la falgalayaa hydrogen, la falgalayaa to form, si uu sameeyo alkene, si uu sameeyo. Waayo, the triple bond is converted, waa la bedelayaa into double bond loo bedelaa. Double bondigana idan markaa kadibna converted, waa loo sii bedelaya into single bond due to, waxaan ugu wacan addition reaction with hydrogen. Hydrogentaas lagu daro waxay sabab u noqotay in triple bond kooda hore la bixiyo oo kadibna lagu bedeshto double bond, kadibna lagu sii bedeshto hee yaa lagu sii bedeshtay single bond. Waa kana had saa ujeedaan, walaalayaal. Aan firina maadadan propane soo qaaday, hydrogena lagu daray, maadooyinka platinum in waxaa laga dhigtay catalyst laga dhigtay. Marka aan firino qaabka uu dhahayo converted marka uu dhahayo practical aan fahno. Marka warkaas maadadan propane ayaa lasoo qaatay, wax badan lama sameyn. Maadadan propane ayaa lasoo qaatay, C sub three C triple bond, sidaana noo taalaba, sooma? Sidaan maxaa lagu daray? Addition of hydrogen yaa lagu daray, hydrogena lagu daray. Hydrogen marka lagu daraayo, dabarka horta fuji. Meesha maxaa soo baxay marka, walaal? Fiir, aaday u fududahay xaqiiqadii haddaa preparation fahantid, chemicalka waxba ma aha. Meesha maxaa soo baxay? C sub three C double bond isku haysato, kadibna inta waxaa yaala hydrogen. Dabarkii kale waa la burburiyey, waa la jibiyey reaction ku dhaca darteed, hydrogenta falgal ay sameys darteeda u burburay. Maxaa lagu bedelaa marka? Kaarbonada maxay isku haystaa marka? Saddex. Kan kaarbonada mid walba muxuu haystaa? Saddex dabar. Maxaa lagu daraa marka? Waxaa lagu daraa labadii hydrogen. Hal hydrogen kanaa qaadanayo, halna kanaa qaadanayo. Ugu dhamaystir mid walba hydrogenta, ugu dhamaystir. Waa kaa, fiiri, kan hydrogen ugeli, kanna hydrogen ugeli, mid walba complete maya. Maadada soo bax marka maxaa waa? Alkene wa maado alkene oo loo yaqaano propyne, loo yaqaan propene aan dhaha, propene loo yaqaano ayaa noo soo baxday. Maado alkene almuhim noo soo baxday. Waxaa noo soo baxo maado alkene oo loo yaqaana propene ayaa noo soo baxday. Maadadii noo soo baxda waa one propene. Marka fiir, marka propenetaas inoo soo baxda, ujeedin maadadaas propeneta inoo soo baxday. Maxaa marka maadadan triple bondiga ayaa waxaan ka dhigin double bond. Double bondigan haddana hydrogenation ku sameynaa. Waxaan soo qaadanaynaa CH sub three. Aye, waxaa la isku haystaa laba dabar. Aye, kadibna hydrogen inta marka maxaa yaala? Hydrogena taala. Intan maxaa taala? Hydrogena taala. Marka maxaa la fujinaa? Dabarkaa fuji. Marka dabarkaa marka la fuji, meeshaan iyo catalyst noo yaala, platinum iyo palladium birtan loo yaqaano iyo nickel iyaa noo yaala. Maxaa lagu daraa marka? Hydrogenation, hydrogena lagu daray. Hydrogenta marka sidee loogu daray waa fahmaysaan filaa. Hydrogenta marka maxay noqon doontaa waan arki doonaa insha Allah. Hydrogen marka waa kala qaadan kartaa, waan isku dhiji kartaa. Waxaan soo qaadan marka CH sub three io soo qaad. Inta waxaa taala C, C kale, H. Intan waxaa taala H ayaa ii taala. Maya, cafwan, hal carbon ku dhaji. Inta iyada dhan iyo aadi maadadaanaan soo qaada, wax badan ma sameyno, ila fiiri. Inta dhan waa ka tanaasul, halkaa dhan waa ka tanaasul. Inta ila soco, CH sub three C double bond. Intaanoo intaan lasoo soo qaadno, wax kale ma sameyno, hoy, fahan bas, isdeji. Aye, C maxaan sameynoynaa marka? Inta H a ii taalay, intana H a ii taalay, intana H a inoo taalay. Isku diidana intaas. Intaa marka waxaa lagu daray hydrogena lagu daray. Catalystana waxaa laga dhigay platinum iyo PdE, nickel iyaa laga dhigay. Saddexdaas biraa catalyst ku ah oo falgalka inuu dhac dhiirigelinayo. Marka fiir, marka dabarkaana loo jibina bas oo doubleka ah, dabarkaas doubleka bas iyo jibi. Waxaa sameynayna marka inta waxaa imaanaya CH sub three C, C kale. Inta marka waxaa yaala hal hydrogen, tani laba hydrogen ay wadatay markii hore. Maxaa dhacay marka, walaal? Waxaa dhacaya hydrogen inta Hal intan kana ku raaci, kana halay raacay. Marka inta maxaa keena? Hydrogen. Kana maxaa keena? Hydrogen. Mid walba complete ma tahay? Maxaana soo baxay ugu dambeyntii? Alkane ah soo baxay. Fiir markuu ku dhahay marka triple bondiga ayaa converted, la bedelay. Maxaa loo bedelay? Double bondiga loo bedelay. Double bondiga waa kana oo soo qaadan, waa bedelnay. Converted maxaan u bedelnay? Single bond. Inaad fahanteena filaa. Aan ka socdo. Waayahay, midka labaad waxaa waa halogenation. Halogenation waxaa loo jeedaa in lagu daro maadadii halogen, in lagu daro. Halogenation marka la waxaa in wixii lagu daro halogen. Alkynes react with, way la falgalayaan, halogens ay la falgalayaan, such as sida chlorine iyo bromine and iodine oo kale ka mid ah. Alkynes react with, way la falgalayaan, halogen ay la falgalayaan, such as sida chlorine iyo bromine iyo la falgalayaan iyo iodine. Weliba saddexda ay la falgalo waa saddexdan, waa chlorine iyo bromine iyo iodine. Waayo fluorine inta ugu badan lama falgasho, waxaana ugu wacan reactivitygooda oo zaa'id ah, electron soo jiidashadeeda oo zaa'id ah ayaa ugu wacan. Marka meeshan waxaa inoo taala halogenation. Alkyne react with, way la falgalaan, halogenka, such as sida chlorine, bromine, iodine, to form, si loo sameeyo, haloalkene, si loo sameeyo haloalkene, si loo sameeyo alkene with. Waa haloalkene waxaa loo yaqaanaa waa alkene leh laba halogen leh. Buuggan aada iyo aad oo meelaha qaar u dul istaagaa, saasuu ku fiican yahay. Waa alkene leh laba halogen, haloalkenekaasa loo yaqaana. Maadadaana noo taala marka, fiir walaal, maadada noo taal C sub three C triple bond waa adiga. Maadada noo taal waa iska caddahay, waa 2 butyne waa ha. Maadada noo taal waa 2 butyne. 2 butyne marka maxaa lagu dari doonaa? Laba Br. Yaana catalyst u ah? Calcium waxaa inoo ah carbon tetrachloride. Intaas hoos ku qoran waa catalyst waay. Kadib maxaa dhici doona? Maxaase samayn doonaa? Taasaan rabnaa inaan ogaano, insha Allah. Aan soo soconno si ayarna aan fahno. Ugu dambeyntii haddana mar kale isla iyadaan ka dhigi doonaa qaabkan u socon doonaa buugga kusoo saaray. Marka insha Allahu aan isla soconno. Maadada inoo taala, saa ujeedaan walaalayaal, waa maado loo yaqaano 2 butyne loo yaqaano weeyaan. Waa maado loo yaqaano 2 butyne, C sub three waaya, C triple bond C C sub three. Marka walaal, halkan waxaa taala laba Br. Addition of halogen, waxaan ku daraynaa halogen aan ku daraynaa. Yaana maanta catalyst ku ah? Catalyst waxaa inoo ah CCl four. Labadaana waxaa waaye addition of halogen. Halogenkana lagu daray oo labada Br ah. Maxaa inoo soo baxay kadib? Jawaabta inta nooga qor. Dabarka horta fuji, dabarkan fuji. Meeshan waxaa koo soo baxay carbon laba dabar haysta, carbon kale. Inta marka maxaa kaaga soo baxayo waay? Inta waxaa soo baxayo, inta waxaa ku dhagayso CH sub three. Carbonkan CH sub three ku dhegtay, carbonkan CH sub three inta ugu dhegan, soo ma? Haye, inta maxaa isku hal dabarkan waa la fuji, dabarkan waa la bixiyo, meeshaa laga bixiyey. Intaas iyadoo ay noo taala, maxaan sameynaa kadibna? Xalka xiga muxuu yahay? Waaya, waxaan sameyneynaa laba Br ah inta lahayd, soo maa? Carbonka meeqaa ka dhiman? Afartiis meeqaa ugu dhiman? Kow, labo, saddex, halaa ugu dhiman, soo maa? Halkaas Br ugu dhig. Kana meeqaa ugu dhiman? Kow, labo, saddex, afartiis meeqaa ugu dhiman? Hal. Halkaas Br ugu dhigo. Inta waa kasii karaa, intana waa meesha rabta kasii. Qanqudheeda Br intaa kasii. Intaad Br inta ka dhaaftaad inta kasii kartaa, isku mid. Waxa adeega iskay dhigin adiga, wax adeeg hataa ka dhigato, adeegay kugu ahaanayaan. Xaqiiqa waa taas. Marka maxaa inta soo bax? Marka maado waxaa soo baxda alkene ah. Maadadan soo bax marka maxay noqonaysaa? Marka waxay noqonaysaa maadadan sida caadi markaan u fiirino amaba aan magacaawno, waxay noqonaysaa inta kasoo tiri one two, tan one two, carbonka saa marka usoo socod, carbonka waa lagu dhigay. Marka waxay noqonaysaa maadaama markaan magacaawno, magacaabideeda waxay noqonaysaa kow, labo, saddex, afar carbon guud ahaan ay ka koobayin. Marka aan magacaabno maadadan, markaan magacaabeyn waxaan leenahay, marka aan magacaabeyn waxaan leenahay maadadan ha carbon koowaad iyo afraad ay ku kala dhigeen, carbon koowaad iyo saddexaad ay ku kala dhigtay, sooma? Waxaan leenahay carbonka Br waxay ku kala dhigtay carbonka labaad iyo waxay ku kala dhigtay 2,3 Three dibromo, dibromo. Kadibna maxaan leenahay? Inta marka maxay ku dhigan tahay? Labaad iyo saddexaad yaa yar? Labaada yar. Two butane, two butene, cafwan, two butene. Maadadaana marka soo qaadayna mar kale, isla maadadaa noo soo qaad. Marka maadadan CH sub three, qoraalka basaa kala duwooya, wax kale ma adka, ha isku adkayn. Br haye. Inta maxaa taalo? Sidoo kale C. Inta marka waxaa inoo taala CH sub three inoo taala, sooma? Awal saana aheed, inta le maanta mariyey. Intana Br inoo taala. Waa inta le bas, isla iyada le, maadada le, wax kale maaha, maadada le. Qoraalkuna kala duwan mooyaane, maadada le. Marka maxaa dhacaya? Marka waxaa dhacaya mar kale waxaan ku daraynaa meeshan Br. Inta Br nooga dar, Br sub two, CCl sub fourna ka dhigo, catalyst ka dhigo. Intaas halkan dabar fuji. Marka waxaa inta soo baxay CH sub three C. Maxaa dhacay marka? Dabarkaasa fujinay, sooma? Dabarkaas markaan fujinay, waxaa dhacay marka meeshaas aan ku dari doonaa laba Br oo kale aan ku dari doonaa. Dabarkaasaan sii fuji doonaa, laba Br oo kale aan ku dari doonaa. Marka waxaa dhacaya C iisoo qaad, C kale. Marka Br teed sideed ugu keen, tana soo kale Br ta nooga dhigan, sideed nooga keen. Dabar kale aan fuji bas, wax kale ma sameyno hooy. Haya, maxaa kale marka meeshaan CH sub three sideed ugu soo qaad. Kaarbonadan dhex maxaa ka maqan marka? Kow, laba, saddex. Kana qudhiisa kow, laba, saddex. Maxaa ka maqan marka? Laba dabar, soo ma? Labadan Br marka kaarbonadan u kala geli. Marka Br inta geli, mar kale Br inta geli. Maxaa soo bax marka? Maado single bond yaa soo baxday. Maxaa marka single bondigan lagu soo saaray? Marka waa alkyne laga soo saaray single bond. Marka maxaa waa chemical property? Waa chemical property waxaa loo dhahay astaan, macnaha isbedel rasmi uu ku dhacay. Waa macnaha chemical property qudheed waa inaad fahantaa. Reaction waa reactionkaas, waxaa waa isbedel rasmi ah ku dhacay, macnaha isbedel rasmi ah ayaa ku dhacay. Marka qaabka u falgaleen waa hadda weyga how reaction see u sameeyeen, falgalkan u dhacay qaabka ay u sameeyeen annaga ka hadlayna. Marka intaasi kadib, saa ujeedaan, waxaa ugu dambeyn soo baxay maado loo yaqaano alkane ayaa soo baxday, maado alkane oo single bond ah. Laakiin single bond maxaan kasoo diyaariyey? Maxaan kasoo ka keenay? Maado alkyne aan ka keenay. Waa kana. Marka ujeedada laga lahaa marka maxaa waa? Ujeedada laga lahaa waxaa waa mar walba oo lagu daro halogen, addition of halogen markii lagu sameeyo alkyneka, wuxuu sameeya falgal, wuxuuna soo saara alkane. Qaabkan uu soo saaraa waana kana oo waxaan ku daraynay addition of halogen aan ku daraynay. Mar kale maxaan kusoo darnay? Addition of halogen. Halogenka lagu daro waxay sabab u noqotay in triple bond meesha uu ka baxo oo imaado ugu dambeyn single bond. Kii hore muxuu ahaa? Addition of halogen oo ah hydration, hydrogen aan dhahe. Intaas kadib waa ka soconaynaa, qeybta xigta aan aadaynaa oo iyadana ku xigta. Qeybta iyadana waxaa waaye hydrohalogenation. Maxaa loo jeedaa hydrohalogenation? Waxaa loo jeedaa addition of hydrogen halide, in lagu daro hydrogen halide lagu daraa. Waa kana, fiiri, hydrogen halide, heta hydrogen u taaganta, x kana halide waa halide yaa waa chloro, bromo, fluoro iyo iodo, kuwaas waa. React with way la falgalayaan alkyne la falgalayaan si u sameeyaan first monohalo alkane. Alkane marka ugu horeysa waxay sameynayaan monohalo alkane ay sameynayaan, then kadibna dihalo alkane ay sameynayaan. Mono hal alkane maxaa waay? Alkane hal ay sameynayaan. Ugu dambeyn kadibna waxay sameynayaan alkene ay sameynayaan. Marka meeshan uu dhahayo monohalo alkane uu dhahayo ansaxna. React with way la falgana alkyne ay la falgalaan to form, se u sameey monohalo alkene. Meeshan waxaa ka dhigtaan monohalo alkene, E N E ka dhig. Meeshaan monohalo alkene ay sameynayaan, and then kadibna waxay sameynayaan dihalo alkane. Maxaa warkaas loola jeedaa? Waa jilci doonaa. Had meesha maxaa ku taala? CH sub three. Waxaa inoo taal maadadan, waxaa inoo taal maadadaas inoo taalo oo ah propyne ay inoo taalo. Propynetan tan waxaa lagu daray hydrogen iyo waxaa lagu daray halogen ishaystaa lagu daray. Kadibna waxaa soo baxay two bromo POPs, waa common nameka loo yaqaano waaye.
Adiga common namekaas yaa waxba adiga kuusan kugu ahaan, IUPAC loo magacaabo keliya. Bal aan firina qaabka wax loo qoray iyo qaabka wax u socdaan. Waxay noo taalla markaan soo qaadano mar kale, waxay noo taalla labadan carbon triple bond isku haystaan, kadibna inta waxaa haysta C sub three lagu dhahay kan saddex afartiis kana inta ayaa lagu daray. Marka waxaa lagu daray hal maadada weliba lagu daray maanta buug uu soo qaadanayo uu ku daray waxaa waa hydrobromic acid. Waa addition of halo of hydrohalogen. Hydro waxaa waaye hydrogenta waaye, halogenkan waa kana. Marka maxaa dhacaya? Waa marka ugu horeysa waxaa dhacaya intaa marka lagu daray dabarkaan la jibi, wax kalaa sameyn, dabarkaasaa jibinaynaa. Dabarkaas markaan jibino, walaal, waxaan sameyneynaa intaas kadib dabarkaas markaan jibino waxaan leenahay inta c meeshan waxaa inoo taala, cafwan, halkan waxaa inoo taala C H sub three-dan sideed igu soo qaad. Inta waxaa inoo taala C laba dabar isku haysato, kadibna C kale haysato H. Maxaa la sameeyey marka? Waxaa la sameynaya meeshan dabar laga bixisama, dabarka laga bixi waxaa ku kala bedelshataa H waxay galaysaa carbon mid. Maxaa inta i yaal marka? H inta i taala, intan waxaa i taala C sub three. Maanta meeshan marka maxaa la raacaa? Waa shuruucdan maxaa dhacaya? Waay waxaa dhacaya xeerka loo yaqaano Markovnikov rule ayaa dhacaya. Markovnikov rule xeerkiisa haddii aan fiirino, wuxuu dhahayay hydrogenta iyo H iyo waxaa ii taal Br ay taal. Hadday sidaan oo kale kugu dhacdo, haa, waxaa samaysaa ku dar. Waa aadan idigu sii fududayna maanta saa u fahantaan. Hydrogenta aadi kaarboonka ay ku badan tahay. Sidoo kale halogenkan waxaad aadisaa kaarboonka ay hydrogenta ay ku yar tahay amaba aanba wadaninba. Hadda fiir, labadan carbon hydrogen wata, kee wata? Kanaa wata, sooma? Kan ku dar, hydrogenta igu dar. Haa, Br tana kan igu dar, waayo xeerka Markovnikov rule saas dhigaya. Wuxuu kaloo xeerka Markovnikov rule dhihi karaa labadan carbon haddaad way noo aaleen, kan iyo kan naga bixi. Waxaan dhihi karnaa hydrogenta waxaa lagu darayaa midka number of carbon kale uu ku dhegan yahay. Halogenta waxaa lagu darayaa midka number of carbon kale uu ku dhegan yahay. Yuu ku dhegan yahay labadood? Kan iyo kan yuu ku dhegan yahay? Kanuu ku dhegan yahay, soo ma? Kan ku dar halogenta. Hydrogentan waxaa ku dartaa midka number of carbon kale uusan ku dhegnayn. Waa kana ku darnay. Labadaas xalba waa la dhihi karaa. Inaad fahanteen aan filaa. Hadda korna waa idigu celceliyey. Marka saa ujeedaan, maadadaas inoo soo baxday. Maadada inoo soo bax marka maxaa magaceeda? Maadada inoo soo bax markaan soo tirin, one, two, three, waa saddex carbon guud ahaan ka kooban tahay. Maxaan leenahay magacaabideeda caadiga ah? Common name meesha ku yaal marka ku wareerin, magacaabideeda caadiga ah IUPAC le ku magacaabo two bromo, two bromo. Maadada kusoo baxda waxaa waa two bromo, two bromo. Marka waxay u dhegan tahay carbonka labaad, soo maa? Oo double bond carbonka kow wuxuu ku dhegan yahay kan iyo kan, macnaha wuxuu ku dhegan yahay carbonka sida caadi markaan ka hadlayno. Iyo kaadi, cafwan, meeshaan ka bilaaba nambareynta, waayo kana kow emo, one, two, three, wa tan kan three inuu noqonaa. Marka maxay noqonaysaa marka? Two bromo, two bromo, kadib maxaan leenahay? Propyne, one propyne waa dhigi karta, laakiin looma baahno oneka propyne. Maadada kuusoo baxda maadadaas iyadoo ay kuusoo baxda, maxaa sameyni marka? Waxaa sameyneynaa intaasi kadib soo qaado, inta ii soo qaado CH sub three, CH sub three, C double bond, haye, kadibna C kale, kadib C-da dambe maxay wadataa? Laba hydrogen. Kana muxuu watay? Hal Br watay, soo ma? Hal Br ayay wadataa maadadan tana. Mar kale maxaan ku daraynaa? Mar kale waxaan ku daraynaa alkyl, waxaan ku daraynaa hydrogen iyo bromine aan la falgelinaynaa. Maxaa soo baxay marka, walaal? Dabarkan marka iga gooy. Dabarkaas maxaa waay? Gooy. Maxaa ii soo baxay marka meeshaan?
Waxaa inoo soo baxaya CH3 C hal Br wadata. Kadibna sidoo kale inta waxaa ii taala C hydrogen hydrogen. Maxaa sameynaa marka? Maanta waxaan rabaa inaan intaan ku dhaqiiqi. Kaarboonka maxaa ka maqan? Saddex dabar oo wataa, saa ujeedaan. Kaarboonka dhexda meeqo wataa? Saddex dabar. Kan geeskan meeqo wataa? Saddex dabar. Mid walba maxaa ka maqan? Hal dabar. Maxaan dabar ugu dhigaynaa marka? Hydrogentii brominta meesha noo taala dabar ugu dhigaynaa. Waayo marka hydrogentia qaadanaya, sida Markovnikov xerkiisa uu dhigayo, hydrogenta waxaa qaadanaya kaarboonka hydrogenta badan wata. Halogenkan waxaa qaadanaya kaarboonka hydrogenta yar wata. Haye, waa kana. Marka maxaan sameyneynaa? Marka waxaan sameyneynaa hydrogenta midkaan inoo sii, waayo xeerka Markovnikov saas ah. Midka hydrogenta badan wata, kan iyo kan yaa watay? Kanaa hydrogen badan wata, mujeedido, kanaa hydrogenta siinaa. Br tan yaan siinaa? Midka aanba wadaninba amaba ay ku dhegeen number of carbon ay ku dhegeen kale oo ujeedaan. Maxaa soo baxay? Maado single bond ah oo caan oo loo yaqaana. Maxaa soo baxay marka? 2,2, waayo kow laba waa inta, kow laba meesha kasoo nambaray, 2,2 dibromo dibromo dibromo. Kadib maxaa soo baxayso? Kow laba ha propane, dibromo propane. Buuga muxuu ku dhahay? Fiir warka uu ku dhahay. Marka ugu horeysa waxaa soo baxay ku dhahay, marka ugu horeysa buug warkiisa hal mar meesha aan kugu sharaxa. Wuxuu ku dhahay marka ugu horeysa waxaa soo baxay dhahay alkyneska react with, la falgaanto se u sama monohalo alkene. Waa taan saxnay, monohalo alkene noo soo baxay marka ugu horeysa. Monohalo alkene waxaa loo jeedaa waxay wadataa propaneta hal alkene ay wadataa. Hal monohalo alkene marka ku dhaha waxaa loo jeedaa hal waxay wataa, hal Br basay wadataa. Monohalo alkene marka ku dhahay, monoda la sheegay marka yaa macan? Monoda la sheegay waxaa waa hal Br ayay wataa. Hay, maanta muxuu wataa? Fiiri. Kadibna waxaa ugu dambeyn ka dhigaysaa dihalo alkene. Dihalo alkene, dihalo alkene iyadan maxaa waa? Laba halogeno wataa. Dihalo alkane aan dhahayaa, dihalo alkane aan soo baxay. Dihalo alkane maxaa waa? Laba halogeno wataa. Wa maana kanaa, fiiri, laba halogen. Marka ugu horeysa muxuu watay? Hal monohalo alkane. Marka la waxaa waa hal hal halogeno wataa. Haye, marka la lahaayan dihalogen, marka la lahayn laba halogeno wataa. Saasaa loola jeeda. Inaad fahanteen aan filaa. Aan ka soconno. Waaya, waxaa inooga xigta combustion reaction with air, iyadoo lagu gubaayo. Combustion reaction with air waa maxay? Iyadoo lagu gubaayo hawo, iyadoo lagu gubaayo. Bal aan fiirin. Waa kana marka qaabka aan ku wareeri. Marka two bromo wuxuu dhahaa bobes uu dhahaa qaabka. Marka qaabkaas waa qaab common name ah. Qaabka kale midda kale wuu kuu qoran tahayba. Combustion reaction, falgalka gubista. Reaction with air, hawaa lagu gubaa. Hawada waa oxygen, waa iska caddahay. In this reaction, falgalkan, alkyneska ayaa burn, la gubayaa, in air, hawa ayaa lagu gubaya, to produce, loo soo saaro, ha to produce, loo soo saaro, to produce, loo soo saaro ule, to produce, loo soo saaro, to produce, loo soo saaro a soot, wax qaac camal u baxaayo, ha a soot, wax qaac camal u baxaayo, yellow, jaalla ah, oo flame, hadan holcay, si loo soo saaro. With, waxaa lagu soo saarayaa large amount of heat. Waa maxay? Kul badan, tiro badan oo kuleyl ah lagu soo saarayaa. Waayahay, in excess, iyadoo aan ku darayno, in excess supply, waa maxay, of oxygen, iyadoo aan ku darayno oxygen dheeraad, iyadoo aan ku darayno ethane, acetylene oo kale, ha undergoes, waxaa ku dhacay complete combustion reaction. Weliba marka waxaan ku sameynayno leeyahay complete combustion reaction. Complete combustion reaction muxuu sameyn jiray? Carbon dioxide iyo water only ayaa soo baxay, waa macnaheedu. Waa kan hadda maadadaana la soo qaatay, sidaanaana soo baxday ugu dambeyntii. In limited, waa la xadiyay, supply of oxygen ayaa lagu daray ethane, acetylene undergoes, waxaana ku dhacay incomplete combustion reaction haddana lagu sii sameeyey, to form, si usoo saarto carbon, incomplete combustion reaction. Kadibna waxay soo saartay xataa fiir, wuxuu leeyahay undergoes, waxaa ku dhacay incomplete combustion reaction ku dhacay, falgal micnaha aan dhamaystirnayn, to form, se usoo saartay carbon dioxide, carbon black soot iyo water only. Saddex qaabo soo saartay. Waxaa soo baxay marka incomplete combustion reaction ay sameyso, carbon dioxide soo baxday, carbon black soot soo baxday, Carbon black soot marka carbon dioxide iyo carbon black soot marka la waxaa waa carbon keliya soo bax, waa carbon madow ah soo bax. Waa macnaheedu carbon waxaa soo carbon qiic bixinayo oo madow ah, waxaa loo jeedaa carbon bas ayaa yaala. Iyo waxaa kaloo soo baxay water ayaa soo baxay. Goorma intaasna soo baxayaan? Markii lagu sameeyo incomplete combustion reaction. Waayo, intaas waa isla fahanaa fila. Hal mar haddaan soo qaato, waatana complete combustion reaction markay sameyso aan firina. Ethane waa intaan, waa laba carbon iyo laba hydrogen, waxaa lagu dara oxygen. Marka complete combustion reaction ay tahay, waxaa soo bixaysa loo dhahay carbon dioxide plus biyo. Balance si lagu keeno hal mar aan idiin tuso kadibna. Waaya, inta carbon meeqo inta ku joogaa? Labo. Inta maxaan siinaynaa? Laba c. Haye, hydrogen meeqo ku joogaa? Labo, labo. Oxygen inta meeqay ku joogtaa? Marka oxygen inta waxay ku joogtaa labo, intan waxay ku joogtaa afar maaho? Afar hal ugu dar meeqaawa halkan? Inta waxay ku joogtaa idana afar hal ugu dar shanay ku joogtaa halkan. Halkan shanay ku joogtaa. Halkan meeqay ku joogtaa? Labay ku joogtaa. Tiro ma jirtaa marka keeni karta? Haddii haa, way jirtaa. Ma jirto tiro keeni karta. Maxaan sameynaya marka? Five over two, five over two. Kaartada aan idiin sheegay five over two see ku keentay dheh. Waxaan ku keenay five over two da kaartaa la sameeyaa sidaan oo kale. Markay isku keeni weyso, waxaa la sameeyaa inta meeshaas ay ku joogto oo laba loo qeybi ku sameey bas. Tusaale, hadda inta laba ay noogu joogtay, intan waxay ku joogtaa tusaale shan ay ku joogtaa, waayo afar waa inta carbon dioxide afar, halkan ugu dar meeqaa waa? Shan waa. Shan soo kuma joogto? Shantaasoo divide by two sameey. Marka maxaan dhammaan ku sameyneynaa? Marka si aan jajabkaas u baabi'ino, dhammaan laba igu garaac. Waxaa noo soo baxayo two carbon hydrogen plus shan laba ku dhuf meeqaa? 10. 10 laba qeybi, five o sub two, five o sub two. Inta waxaa soo baxay four carbon dioxide plus laba molecule oo biyo ah. Balancing hadda way noqon insha Allah. Aan firina. Carbonta meeqay joogtaa? Afar. Intan afar. Hay, hydrogenta meeqay joogtaa? Laba laba ugu dhuf afar. Halkan laba laba ugu dhuf meeqaa waay? Labada hoosteeda taal iyo labada horteeda taal ugu dhuf afar. Haye, oxygenta meeqay halka ku joogtaa? Hore halkan hore shan laba ugu dhufo 10. Halkaas insha Allah way noqon. Afar laba ugu dhufo sideed. Laba hor labadan ugu dar meeqaa waay? 10 waa. Qaabkaas complete combustion reaction markay tahay looga sameeyaa. Incomplete markay tahayna aan fiirina. Waxaan soo qaadanaynaa C sub two H sub two. Waxaa soo baxaa lu dhahay carbon dioxide, carbon plus biyaha soo baxaya. Waa goorme? Waa marka incomplete ay tahay. Waa incomplete markay tahay sidaana marka aan ugu sameynayna. Marka carbonta inta meeqaa ii taala? Marka labo. Intan maxaa inoo taala? Laba inoo dhig. Haye, hydrogent meeqaa inta inoo taala? Laba inta inoo taala. Intana laba, waa isku dhamaatay. Oxygen inta meeqaa taala? Labo. Intan meeqaa taalo? Oxygen inta waxaa taala afar, halkaa ugu dar shan. Inta meeqaa taalo? Afaraa taalo. Cafan, carbonkan ku fudaadaya. Carbonka hal mar, carbonkan ku celiya. Carbon inta meeqaa taalo? Labo. Intan meeqaa taalo? Labo. Lama siinayo, raali ahaada. Waayo, fiiri ah, carbon inta meeqaa taalo? Labo. Intan meeqaa taalo? Labo. Kow kow ku dar. Kan iyo kan isku dar meeqaa? Carbon soot-ki iyo carbon dioxide isku dar meeqaa? Labo waa sooma? Labo labo, carbon balanced waa. Hydrogen meeqaa waa? Labo labo, balanced waa. Oxygen meeqaa inta ku joogtaa? Fiir marka halkan waxay ku joogtaa labo. Halka ugu dar hal ugu dar labo, hal ugu dar meeqaa waa? Saddex. Intan labay ku joogtaa. Maxaan sameynaya marka? Three over two ii sameey. Dhammaan jajabkan iga saar. Marka maxaan ku garaacaa? Laba igu garaac. Waxaa soo baxayso two C sub two H sub two plus three oxygen gas. Waxaa soo baxayo dhammaan laba kuwada dhacooysan ogaaw, two carbon dioxide plus two carbon plus laba molecule oo biyo ah. Hadda balancing noqon insha Allah. Carbonta meeqaa waay? Lab. Inta meeqa joogtaa? Afar. Inta meeqa joogtaa? Laba ugu dar labadan afar, meelay kaa martay. Hydrogen inta meeqa joogtaa? Laba laba ugu dhuf afar. Intana laba labadan ugu dhuf meeqaa waa? Mujeedin miya? Laba laba ugu dhuf meeqaa waa? Afar waa. Soo ma jeedaan? Oxygenta aan fiirin, saddex laba ugu dhuf meeqaa waa? Lix. Intan lixay ku jooga insha Allah. Fiir meeshaas, laba laba ugu dhuf labadan, labadan laba ugu dhuf meeqaa waa? Afar waa sooma? Labada waterta, midda waterta ah labadeed ku dar meeqaa waa? Lix waay. Qaabkaasay kusoo bixi marka laga hadlayo iyadana. Waaya, aan ka soconno. Waa ujeedaan buuggan uu soo saaray. Waa ka soconaynaa, meeshaas ugu soconaynaa. Waxaan kusoo xiraynaa 1.5 Dhibic six, uses of alkyne. Acetylene is used, waxaa loo isticmaalaa, an oxy acetylene ayaa loo isticmaalaa, oxy acetylene flame ayaa loo isticmaalaa. Marka acetylene is used, waxaa loo isticmaalaa oxy acetylene flame. Oxy acetylene flame waxaa la lahaa waa holac u dhexeeya labada bir ee la alxamaayo ayaa loo yaqaana. Waa holac u dhexeeya oxy acetylene flame waxaa loo yaqaana intaas soo socota, waa holac u dhexeeya labada bir oo la alxamaayo ayaa loo isticmaalaa. Waay whichkaasoo is used, loo isticmaalo, for cutting, in wax lagu jaro, and welding, waa maxay, waxna lagu alxamo, metals, biraha lagu alxamo. Acetylene is used, waxaa loo isticmaalaa, in manufacture, in lagu diyaariyo, of Wistron, in lagu diyaariyo. Wistron waxaa waaye maadadan waa common namekeed Wistronka, wax weynaysan kula noqon. Waatana maadada hadda magacaab aan magacaabna. Marka maadada meeshaan taal maxaa waa? Kow, laba waa maxay isku haystaa? Dhammaan single bond. Maxaan leenahay marka? 1 comma 2 comma 3 comma 4, one comma ilan laba le taalsama, one comma one comma, ha cafwan, waxar, one comma one, ilan one one le lagu dhigay, comma two comma two kale tetra, ha, one comma one comma two comma two tetrachloro. Kadib maxaa leenahay? Aan magacaabno intaan. Marka laba carbon oo single bond isku haysto sama ethane, tetrachloro ethane, tetrachloro ethane waa laisku qabanaya, saasay noqoni. Marka 1 comma 1 comma 2 comma 2 tetrachloro ethane waxaa loo yaqaana Wistron loo yaqaana. Marka waa ka alkyneska. Qodob saddexaad, are used, waxaa loo isticmaalaa, formation, in la sameeyo, in formation, in la sameeyo, of aldehyde iyo ketone iyo alkane in la sameeyo waa loo isticmaalaa. Sidoo kale alkynes are used, waxaa loo isticmaala sidoo kale, for manufacturing, in lagu sameeyo, plastics, bacyaha, and synthetic rubbers, iyo goomayaasha gacanku samayska ah ayaa sidoo kale lagu diyaariyaa. Waayo halkaas ayaan ku ekeyneynaa. Halkaas waxaa inoogu dhammaaday alkyneka ayaa inoogu dhammaaday, waana video ugu dheeraa oo aan rajaynayo, aan u malaynayo inuu chemistry duruusta aan qaadanayn ugu dheeryahay. Waxaana kalifa casharada kama goy karno. Waa mahadsantiin, walaalayaal.